Caloosha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta. Marka hore horta waxaa ku talagalay inaa anoo ordaya soo galo, laakiin xamaasadii baa iga dhimatay markaa idin arkay. Horta cabsi bay leedahay inaad dadka hor hasho mogta. 70% waxaa lagu leeyahay bani aadamka waxay ka baqaan waa inay dadka hor hadlaan. 30%-ka soo haray dhimashada, xanuunka, inaa meel dheer ka soo dhacdo, inaa adigu wax kusoo gaaraan, waxaas 30% intaasay gelayaan. Laakiin 70% waxa laga baqo waa inaa macnaha aad dadka hor hadasho mogta. Ani marka hore waxaan dhahay leerka liiga damiysaan u arag, laakiin hadda way soo eegeysaan. Caloosha. Nin tabliiqa ma ogtahay horta markaad dadka hor hasho oo cabsato waxaa laga yaaba sitinka inuu kaa khaldamo, waxaa meesha u timaada aa garan weydo. Marka nin tabliiqa waa waxaa nin tabliiq lagu soo daray baa waxaa dhacday waa tabliiq waa garanaysaa, qofka waa la tababaraa inuu hadlo oo dadka hadal ka horjeediyo. Wuxuu dhahaa salaada kadib oo kale istaagaya, wuxuu dhahayaa liibaanteena aakhiro iyo tan adduunyo waxay ku jirtaa inaan qaadano kitaabka Alle, ku qaadano sunnada nebiga, adi hadal noocaas oo kale ah. Wixii faahfaahina kelmad baa noo jirtaa, meel lagu nagaada mashaadka u khayr badan aa wada joogno. Bas ninka intaasaa la xifsiiyey, waxaa la dhahay intaa dheh salaada marka laga baxo, waayo dhahay. Bas salaada marka asalaam asalaam loo istaagay, sitikii baa khaldamay, wax alle wuxuu taagayaa buu garan waayo. Marka ninkii wuxuu bilaabay inuu tuugsado, waa iska bilaabay waa iska soo qabanaysaa ninka, laakiin saaciduuni baaraka Allahu fiikum, hawl kale galay. Marka hawl kale iska galay, dadka tabliiqii la socday baa yaa nin hawlo kale ninka nagu dulwata midhaa. Marka hadda waxaa ka baqay caawa inaan iska dhaho qosolkayga waxaa malaysaan farxad, laakiin ma anuu markaa gaajoodan qosla, wax saas oo kale ah. Marka almuhim waxaan ka codsanayaa inaad iskaga kay qostaan saas oo kale. Alxamdulilah rabbil caalamiin, farxad bay ii tahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka hore waxaa tilaa saas kuu soo eegayaan da saa markaana catri in la dhahayo, laakiin waa ii farxad inaad qoslaysaan. Stand up comedy adduunka waxaa la sameeyaa 10 qof camal soo kiraysanaysaa, xoogaa u dhiibay, waxaa leedahay marka 10-ka waa midba meelaa la dhigaya, ma ogtahay, midba meelaa la fadhiisanaya, waxaa leeyahay ku qosol wax alle iyo waxaan dhaho caawa iga tiiri. Marka waxaa laga yaabaa inaad iska dhahdo hooyadayaa soo baxday, markaasaa waxay igu dhahday waryaa soco, anna markaasaa ku dhahay naagta kuma soconayne, way ku qosleen, wallaahi bilaahi ku socda hooyada ku timi. Marka 20, 10 qof markay dhinacyada ka kala dhahaan intaas, dadkii kale xitaa waxay u malaynayaan, ma ogtahay, inaa iyaga wax ka qaldan yihiin. Wallaahi runtii waa laga yaabaa inay iska dhahaan. Marka wixiina waa balaas, bismillah, kuwa halkan soo casuumay balaas wax walba ku qoslayaan, alxamdulilah. Horta Soomaalida qosolka iyo kaftanka, Soomaalida geerka kaftanka ma galo. Geerka waa garanaysaan, gaariga geerka la geliyo isla marka hore kama galo. Markaa qof la kaftanto waa inaa sagaal jeer usii sheegtay inaan la kaftantay. Waa kula kaftamay, waa inay weli qosol ugu darto, waa kula kaftamay, wallahi kula kaftamay, dee kaftan baa way naga dhexeeya ilaa sii socto. Wallahi intaa inaan ku joojiyo ka baqay. Marka qofka waa inaa u sheegtay inaad la kaftamaysid, xataa message markaa u dirto ama comment aa ka bixiso tiraahdo waa ciishe, waa inaa qosol u raacsa, waa ciishe. Haddii kale uu xanaaqaya qofkii, uu gocanaya, hadhow leeyahay ninka muxuu ka wada markii, wallaahi billahi tallahi ninkan niyo. Gabadhana waxay iska dhahaysaa horta naagtan yar waxay lahayd markii, ma garanaysaa, wax saas kale iska oranaysaa. Marka qofka waa inaa u sheegtay inaa la kaftamaysa, sagaal jeer u raaciso oo aad dhahdo dee reerahayga way kaftami jireen, awowgay xitaa Warsame garay, awowgaa way kaftami jireen. Waxaas cudurdaar waxaa samaynaysaa inuun macnaha xanaaqin. Aniga muuqaalaan sameeyaa, waxaan ku gartay Soomaalida geerka inuuna gelin qosolka ah. Muuqaalaan sameeyaa. Marka muuqaalada markaan sameynayo, waagii hore si serious ah, macnaha si dhab ay iga tahay oo kale baa muuqaal ku duubi jiray. Markaa qof jilayo, tusaale ahaan weriyaa rabaa inaad jilo, waxaan iska dhahayaa, waan iska soo dhigaya, ma sheegaya marka inaan waxaan kaftan yahay in kale, bas muuqaalka soo dhigaya, weriyaan iska dhigaya. Ma ahayn markii ugu horeysay ninka waa kala soo ballamay qosolka. Laakiin way dhaafay, way dhaafay hore hore tartiib.
Aad u qoslay sheekada Ilaahay haddii kale. Waxaa dhacday, waxaa kaa maraya horta ha ma marka weriyaha wuxuu dhahayaa, ma ahan markii ugu horreysay oo marxuumkani dhimanayo, hore wuxuu ku soo dhintay magaalada Kismaayo, sidoo kale magaalada Boosaaso, balse Allah yarxam raaximiine maanta ayuu ku naf waayey magaalada Muqdisho. Adigu saasoo kale laga yaaba inaan muuqaal ku soo dhigo, bas commentiyaa laga bixinayaa. Qof waxaa arkaysa iska dhaa, war waxaan horta muxuu ahaa, waxaana weriye aniyo, laa ilaaha illa Allah. Mid kalaa iska bixinaya, wuxuu iska dhahaya, hadda kan Universal mau shaqeeyaa? La la Universal way waalad, waxbuu iska dhahaya. Mid kalaa laga yaaba inuu iska dhaho, Soomaalida dee dadka waalwaalan bay dhegeysta, Sheekh Mustafa saa yiri. Dee qoslaa, waxaa leeyahay bismi illaahi raxmaan. Markaa ma garatay? Almuhim, dadkii marka waxay noqonaysaa inaa qofba ribleeda u gasho, tiraahdo, dee walaal, anigu waan kaftamaya, anigu waxaan marka geerka qosolka ma galo. Inaa qof uga sheekayso, tiraahdo adoo xamaasaysan aa qof u timaado, tiraahdo saaxiibkaaga, maanta waxaa igu dhacday anoo baska saaran ba, waxaa ku dhacday albaabkaa kasoo dega, moogtahay, albaabka markaa kasoo dega ba albaabka surwaalka i qabsasaa, dabada ka jexmataysaa, dhulkaa ku dhacay. Mid qofka ku dhegeysanaas leeyahay qoslaysa ka horne oo albaabka iskama wada furin miya? Dee maya, albaabka waa fur marka, laakiin albaabka waa jibnaa, ma ogtahay? Maxaa yaa qeeli, waxaa malay in lilay carar, albaabka waa furnaa. Markaasaa laga yaabaa inaad tiraahdo adigu dabeetana markaasaa waxaa dhacday islaan halkan qaad ku iibinaysaa mara lasoo orday garbisaarteedii, markaasay saha ayaa alla wiilka yar dabada waasturayo, waxaasay ku tiri. Nink qofka aslahayd wuu qoslaya, wuxuu oranaya, oo waa xaaraane, gabadh inay madaxa xaaraan wey, diinta waxa ka qabta xaaraan weeyaan, xataa dabadaadi war inaad adigu haye, anigu sheekadan ka sheekeynayne waxaan way dhacaan ku qosol baa laga yaabaa inaad tidhahdo. Ana hadda wiilaan saaxiibo nahay inaan la tashto waaba iska diidayba. Sababta mataqaanaa, saaxiibtinimadiisa kale oo dhan baa soo reebtay, laakiin tan talada waa iska diiday, lianna bilmatal waxaa laga yaabaa inaan uga sheekeeyo, aa dhaho, xalay anoo guriga ku socdaa, luuqii raay madooba ma garan baa laba tuug baa dhinacyada iga soo kala istaagay, moobilka habarare iga qaadeen, wallahi waxaan sameeyey ma garan. Saa isu lahayd wuxuu ku oranayaa, war habarir waa caadaa lala hadlayaa, moobilkeeda waa dhib, anagaa wada iibinayna. Wuxuu ku leeyahay, fiiri adaa horta maxaa anigoo kuu sheegay maalin walba waxaa ku dhaha luuqa ha marin, see u marta horta? Dee may waa maray, laakiin midda kale tuugada see loo galaa mataqaanaa? Tuuga markuu toorada saasaa laa camal, war tuuga haye maxaa may YouTube-ka kama daawan Jackie Chan, wow. War sheekada way dhacday, haga daba tegayn, khalaas way dhammaatay, bas way dhacday, way dhacday, adig ku qosil ama ha ku qoslin, khalaas, ma garatay? Marka saas. Waxaa rabaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, horta maanta xafladda waa iska dareemaysaa xafladda. Horta mid baa idin weydiinaya, anaana laakiin ka jawaabay, idinkaa ka jawaabina. Waxaa idin weydiinayaa, see ku garan lahayd haddii lagu soo qaado oo indhaha lagaa soo xiro inaa xaflad Soomaaliyeed joogto ama kulan Soomaaliyeed iyo inaa meel kale joogto? Horta calaamadaha koobaad aan ku sheegaya. Mar koobaad waxaa la isballaminayaa 8 subaxnimo. Waxaa la leeyahay 8 subaxnimo ha la yimaado. Qofku ugu horreeya wuxuu imanaya 9-ka. Qof walba wuxuu isleeyahay "Ah, waa la wada imanaya 9-ka," sida haddoo kale dee qof walba wuxuu isdhaha 7-da markaa la wada imanaya. Markaasaa saasa horta calaamadda koowaad u taa. 9-kii 45 waxaa imanaya, ama 9-kii barka waxaa imanaya dadkii lagu marti qaaday inay hadlaan. 9-kii 45 waxaa la bilaabayaa xafladaha Soomaaliya, waa aragtay mikrofoonada. Kow kow laba kow laba, Maxamedow sabeecadda ama shidanta tijaabi baa la bilaabayaa. 9-ka 45 markaasaa la bilaabayaa mikrofoonka in la hagaajiyo. Calaamadaha kale ku garanaysa waxay tahay, saa u joogta xafladdii ama kulankii, waxaa maqlaysaa ilmo yar baa halka xafaayad lagaga bixinaya. Nayaye naya, faasliinkiina soo ilowday. Ante waa soo Allah baayo naata inanteedu waa waalantahay, faasliinkiina soo ilowday. Waad soo ilowday maaha? Allah Allah, wallaahi bilaahi tallaahi, dadkani waan ka yaabay. See saa oranaysa baa horta calaamada kalena waa taas. Maanta dhan ilmahan yar iyo waxaasaa laga qabanaya. Calaamad saddexaad ee ku ogaanaysa inay xaflad Soomaaliyeed joogto waxa weeye, mataqaanaa, dadka oo dhan protocol bay wada noqonayaan. Aamus warti, adiga aamus, haya kursi ka war Cabdullaahi, adiga war adiga laftirkaaga aamus, hadlin.
Kii kala dhahay dadka aamusin, aamuseen. Qof walba wixiisu hogaaminaya. Bismillah, dadka protocol bay isku wada bedelayaan. Calaamadda afraada ku garanaysa inay xaflad Soomaaliyeed joogto mataqaanaa? Mar allaale marka mikrofoonka ee dadka martida lagu soo dhaweeyey uu bilaabmo inay hadlaan baa la bilaabaya in la qaybiyo biyihii iyo buskudkii wixii. Bismillah, laba sambuus, biyaha halkaa dhig, halkaa dhig, waraare Cabdilaahi laba gadad wadanka. Bismillaahi raxmaan raxiim, hala aamus. Mid baa soo booday, fas kaasoo dhexgalaya hata dhan yaro, hala aamus, hala aamus, dhan yaro, iska wada hadalkaagi. Haye waaye, waa wadanaya. Bismillah, wadanka xafladda qalinjibinteeda waxay noqonaysaa calaamada shanaada idiin gelaya. Midaa wuxuu iska arkayaa gabdho make up marsan, waa ka ugu horeeya. Markaasuu leeyahay haddaba xafladda qalinjibin make upku horta anigu halkan waxaa ku arkaa gabdho make up marsaday, make upku waa xaaraan horta, mogtihiin. Make upkii ku hadlayaa. Kii ku xigaa loo yeeraya, kii ku xigana muxuu dhahayaa? Bismillahi raxmaan raxiim, arrinta make upka waxaan ka leeyahay make upka dhaqanka Soomaaliyeed kuma jiro. Mid kale haddana ku xigaya, shiikh albeledka, bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, arrinta make upka, alxamdulilah rabbil caalamiin, arrinta make upka waa xaaraan wey. Saa mid kale haddana soo gelaya. Meeshiiba xafladdii dhammeeda qalinjibinta ahayd make up isku bedelayaa. Waa naxaye, waa naxaye. Kayar ha u sheegin, ha u sheegin waxaan dhahay. Kadib waxaa dhacaysa marka xafladaba dadkii martida ahaa ee hadlayay dhammaantood make upkii bay ka wada hadlayaan, qalinjibintiiba waa laga gudbaya, ardayda la rabay in wax kale loo sheego. Almuhim, waa ka yaabaysaa marka waxaas. Horta Soomaali hadda ani dadka Soomaalida u fiirsada ana, laakiin waa waalanaysa haddaad Soomaaliya u fiirsato, stress baa ka qaadaysaa. Waxaa la qorsheynayaa, bismillah, meeshan Muqdisho waa wada saada garanaysaa. Stresska dadka hadda jooga, waagi hore dadka way adkaayeen, dadkii hore dad dhudhuuban oo qalafsan oo jirkoodana u adkaa, qalbigoodana u adkaa. Qofka dhegta go-an waxaa la dhihi jiray dhegey, qofka isha la ilay, qofka lugta la lugay, qofka caloosha la calooley, qofka bidaarta la bidaarey, qofka buuran buurane, caadi waryaa buurane ay walaal baa la oran jiray. Marka dadka kalena marka dadka qofka loogu yeereeyo iyo qofka dhahaya labadooda caadi bay arki jireen. Waryaa buuran, ha laangare, waa caadi, gacmey, haye sanay, waryaa sanka baa la ilig sagaal, waa garanaysa. Marka laakiin jiilka hadda jooga wuxuu noqday jiil baraf. Barafka waa garanaysaa, barafku wuu adag yahay, wuu ku dakrayaa, laakiin maxaa ku filan? Uun yar ama kuleel yar in lagu furo suu u dhama. Biyihii qaata niyo, biyihii ma isku keenay. Bismillaahi raxmaan. Aniga dhunta ay qalasho moogta cabsideeda dadka oo macnaha aamusan ma ihi, laakiin dhunta ay qalanaysa 24 ilaa qooyay rabtaa. Dee qoslahaa, dee yara qoslahaayo, waxaan niyo maxaa ahaayeen iska taga ardo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa stand up comedy igu horeeyay, wallahi ha igu adkeynna. Stresska marka dadka hadda jooga jiilka barafkay noqdeen. Yani qofkii qof gabar buurana waxaa ku dhahaysaa waa buurantaa, 2 isbuuc qolkeeda 2 isbuuc stress qaadaysaa, heestii bay dhegeysanaysaa, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin, iyo tii ahayd naftayday adaan kula hadlayaa, kula hadlay. Waa waray statuska o dhan waxay soo dhigaysaa اربط حياتك بأهداف وليس بأشخاص. People talking behind you are behind you, not in front of you. Waa ware waryaahe, waxaa leedahay bismillah, war gabadhii maxaa ku dhacay? Bastiyada ay soo dhigayso dhan wuxuu noqonayaa dadka markay dhagaxaan kugu soo tuuraan ubaxyo u tuurtuur. Waxaas oo dhan waxaa ka keenaya in la dhaha waa buurinta, haddana waa buurinta. Khalaas, aniga hadda madoobahay, madooba haddii lagu dhaco caadi wey. Qofka casaanyo cadaanka xitaa waa laisku takooraa. Casaanyo caddaa xaafadda o dhan keligaa u castaa moogta, tan oo kale casaanyaa lagu bixinayaa ama carsaanyo waxay dhahaan, ma garatay? Marka qofkiiba maanta dhan Wuxuu ku jiraa stress buu ka qaadaya erey yar oo lagu dhahay, ma garanaysaa? Ta kale, hadda waxyaabaha badanka waxa stresskan waxaa ka mid ah inaan eegno rabitaanka dadka kale, ma ogtahay? Waxaa arkaysaa nin ka walwalaya gabdhaha waxay rabaan, gabar ka walwalaysa nimanka waxay rabaan, gabar dhuuban oo meel taagan, naayaahe, nimankii waxaa la yidhi naagaha burburin bay rabaan, haye, maxaan sameeyaa? Markaasaa naa caanashaha ogow. Tiyo waxaa arkaysaa maalinka dambe jabacad caanashaha, maxaa dhacay? Dee nimankii waxaa la yidhi ya mid buuran saat tiimka nimanka waxaa la yidhi nin gaaban waxaa laga yaabaa inuu arko post gabar ay soo qortay, ay dhahayso, "Wallaahi nimanka dhaadheer baanu ku haystaa, shafkaasaa lagaga seexdaa nimanka." Markaas ninka dheer, nin dheer hadduu yahay, shafkaa lagaga seexanaya. Marka ninkii dhammaa caadiga ahaa kalsoonidiisa in yar waxay ku burburaysaa postigaa inuu arko. Stresska dadka afka u wada saaran yahay qof baa xataa hooyooyinkeena. Bal hadda hooyooyinkeena maxaa badanka dhiig karee wada qabaan, macaanay wada qabaan, Ilaah ha caafiyo. Laakiin waa maxay? Lianna wax walba dhimasho camal ay uga dhiganta. Haayo, wiilkii ma garanaysaa laamiga isagoo maray laamiga ah, maxaa tiri? Laa ilaaha, maami gaari baa jiray. Maya hooyo, laamigu maraya waa soo qabtay. Haa hooyo, waxaa ku dhahaysaa, hay, maanta waxaa dhacay ma garan. Laa ilaaha, isbitaalka Kalkaal baa loo sii wada faleebada igu dar. Inaa lilah, na maxaa dhacay? Hooyo, bakeerigii baa bakeerigii Bakaaraha kasoo iibaa, markii safar ma arkaysaa, dakhtar iga wada. Waxaa tiri stresska afka wada saarayaan dadka, ma garanaysaa? Marka waa saas, waa saas. Dadka stress ku rida baa rabaa inaan galo. Markaan gabdhaha u diyaarsanaa, islaamaha ciilay weyn, moogtahay? Sababta ragga looma hadlo, dumarka waa loo hadlaa. Dumarka gabar haddii wax la gaarsiiyo, dumarka oo dhan baa dumarland calanka yaraaye doolarka soo wada dhigaya. Markaasi dhahay, naayaa gabari ceeb male, ceeb male, subxaanaka ya cadiim, waa la soo wada dhigaya, moogta. Laakiin nimanka cid u hayso male. Anaa u hadlay maanta. Stresska horta gabdhahana way ku ridaan, raggana xadgudub bay ka geystaan. Yaabay saanta maxaa wey rniyo, maxaa leedihiin? Waxaa arkaysaa YouTube-ka cunto karinta iyo TikTok cunto karinta iyo waxaa arkaysaa maanta dhan. Sugaan diyaar garoobay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan qalalaya aniga koriye. Wallahi waa libaax taayar. Laa ilaaha illa qofkaas, waayo qofkaas gaar lambarkiisa ay ku soo qoro. Waxaa jirtaa kushubashadii, wallahi qaar baan waxaan u malaynayaa igu xisaabtay arki waad arkaysay. Wallahi anigii sacabka ku tumayey, wallahi inaan lagaa yeelin soo tur. Maxaan tuura manaa ku arkay, laba nin baa arkaya. Bismillah, haye haye, diyaar wey. Dabeetana waxaa arkaysaa muuqaalada cunto karinta oo dhan. Ma rabtaa inuu xaajiga kaa tegin? Haye, waxaa samaynaysaa bariiska, waxaa ku daraysaa sax basala iyo fariya suura madaxa. Bismillah, wallaahi kaa dhaqaaqi maayo. Horta ma garanay, gabdhahana waa loo sheekeeyaa. Nimanka waxaas, nimanka waxay u maleeyaa inay bariis yihiin guri soo doonteen aysa inay wada leeyihiin, ma garanaysaa? Sakagaro bariis haysaa, wallaahi ilaan kula joogin caashay, bariiskan anigu maba ku joogayo saas. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka gabdhihii oo dhan waxay wada leeyihiin xaajiga iyo kaa tegin. Xaajiga horta ma neef arya, ma lo'baa meel taagan oo la celcelinayo, bariiska lagu celcelinayo? Gabdhaha waxay dhihi jireen, anigu bariis umaan iman meeshan, ma garanaysa. Ragga waa saas oo kale, ragga bariis uma iman. Wallaahi billahi ragga waa kuwaas. Laa ilaaha ila Allah. Bismi illaahi raxmaan, ragga way calaami saaraya wallaahi. Marka rag bariis uma iman, wax kale u yimaadeen, ixtiraam kale, gabarnimo kale, wax kale, ma garanaysaa? Wallaahi eeg, maqaayadaha oo dhan rag baa wada leh. Bariis hadday rabaan maqaayadaha ka wada cunaya. Rag oo dhan waxay leeyahay maqaayad guri aan isku tegina, ma garanaysaa? Marka waa saas. Ugu dambeyn waxaa idinku stresskii waxa waa nin ka hadlay, mogta, sheeko yar stress ku saabsan baa idinka sheekeeya. Nafar baa nin yacni baa waxaa dhacday uu fikrayay isagoo la niyo adduunyada niyo, wallaahi bilahi tallaahi, Horta niyo shaqa la'aanta niyo shaquu shaqeynaya, astaqfirullah, sheekada been ka sheegay, wuu shaqeynayay meel shirkadu joogay, way la tagtay meel shirkadu fadhiyey. Deetana adigu isagoo ka walwalaya nolosha le niyo wallaahi bilaahi saa walwala, albaabka hal mar lagu soo furay. Faaraxow, ina gabadhaada Xaliimo dhimay, shil gaar bay kuri, laa ilaaha illallah, warxaba raxma Allah, way dhimatay. Haa, niyo nolosha niyo maxay tahay? Daaqaddu hal mar ka booday adiga daaqadda waa historia hawada isagoo maraya soo xasustay niyo gabarba inuu dhalnaag ma qababa, bismika allaahuma amuutu axya. In yar kadib wuxuu soo xasuustay Faarax inaan la dhihinba, laa ilaaha ila Allah. Warkaale qorshaha aan isku soo tuuray muxuu yahay? Marka in yar kadib wuxuu xasuustay inuu dabaqa 15aad iska soo tuuray. Albiga ninka waa dhid, Allah yarxam, sheekada cod ka sheegaysa lama garanay, laakiin stress ka dhaafa.
Caawa ma leeyahay horta wax badan waa qosashiina umalaynaa, bas waxba haray ya hadda bay bilow tahay iyo aamin. Caawa waa qoslaysaa doonaa yidhaah. Hosbitaalka qaybta gargaarka degdega waxaan ku booqday nin Shiinees ah. Ninka Shiineeskana saaxiibka oo ahaa, xaaladiisa aaday u liidatay. Mar alla markay liidatay, qolka ani keliyaan ku dhex jiray. Waa soo gala mar alla markaasaan u soo galay, shiyahu shiyahu, ninka bixi waaye. Ani gadaalaan u booday, waxaan is leeyahay ninkan xoo damacsan yahay, tuug waay ma ku dhihi rabaa. Saa meesha saan u dhex istaagsanaa, shiyahu shiyahu soo waay, ninka naftaa ka baxda oo Shiineeska ahaa. Ani geesaan iska fiiri, camera inay ku xirantaa arkay, maalin inaan taabana arkay, haddii wax la caddeynaya kamerada caddeynaysa is dhahay. Anigoo wadnaa ay xanuunaya meesha kasoo tegey, iska baxaa la yidhi, caadi waay, ninka odaygaha waa dhintay Shiineeska. Marka wuxuu ku waaya shiyahuna dardaaran eedaa umaleynaa dardaarankiisa u fuli camal macnaha. Waayo shiyahu adi meel u raacbo. Muddoan Xamar iska joogo, mar allaa markaa iska joogo Shiina, marka dalka Jiinaha haddana iga gashay, China iska aaday. Dardaaranka ninka saaxiibkeena waa igu tagay, waa igu taagay oo shiyahoodii macnaheeda raadiyay magaalada aada. Shiyahu horta lee fasiraan dhahay. Shiyahu nafteeda waxay ahayd ba kutub oxygenka iga taagan tahay niyo ka kac naftaa iga qaadine. Shiyahuda waxay ahayd ba tubada oxygenka ku taagan tahay, islaam haddaa tahay niyo baasha ka istaag. Jayna xilligaa la gelay, xilliga la baxay waa la ogyahay, anaa ina la ogeynaa iska soo baxayno. Marka waa la caawin doonaa dhalinyaro ciyaalka xaafadda. Lacagaa la isku darsado inta badan, lacag marka la isku darsado moogtahay meelo ganacsiyaa la furtaa, ayaga ma furanay, masaajidaa la dayactirtay, masaajidkiyaa high glass laga dhigtay. Sheekh xaafad degnaayaa la keensaday. Mar allaa markii la keensaday waxaa la sheekhow adoo noo wacdinayo, wacdiga adigaan kaa maqlaynaa, meeshaan ka kacaynaa, meeshaan ka istaagaynaa camal. Okay, odayga sheekha sheekh xalaalo ahaaye, wacdiga sidiisuu u fuliyaa, khudbada sidii u akriyaa. Nimanka dhalinyarada waxaa dhintay waqtiga, waxaa dhibtay waqtiga khudbadaa dhibta. Marka madaxaa ku xanuunay dhalinyaradii, waqtigay rabaan, waxay dhaheen sheekh waa iska burinaynaa. Sheekha way la kaceen, waxaa la yidhi sheekha hore u sii socniyo, magaalada magaalo weyn waayo, masaajidna waa naga badan yahay. Xariif kaloo sheekhay keensadeen. Sheekh markay keensadeen, sheekh wuxuu ogaaday sheekha hore, markaa sheekh hore horta u tegey, wuxuu ku yidhi sheekhow, meesha ani bariiskeyga ku jire $500 lacag badan waaye niyo, sababta lagu ceeriyey sheeg niyo. Ani khudbadaan ku dheereyn jiray, duruustii waxyaabahaas akhrisaan ku dheereyn jiray niyo, adiga ku jirta, hore u sii soco. Sheekha sheekh reer magaalo ahay oo yimid jimcihii salaadii khudbadii la akrinaya, wuxuu yidhi assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wuxuu yidhi qisada Nabi Muuse, Nabi Muuse saas waay, saas waay, saas waay, maasha Allah, sheekhow noo aqin oo yidhi. Jimcihii kalea la gaaray, markaas wuxuu yidhi maasha Allah, khudbada maasha Allah waaye, qisadii Nabi Muuse. Markaa maasha Allah, jimcihii hore maadaama ahayd qisada Nabi Ciise aan ku xijinaynaa. Ha sheekho waa naqaana qisada Nabi Ciise. Sheekhow istaag noo aadin oo yidhi, haddana noo aqin oo yidhi. Wuu soo istaagay. Khudbada markii la dhameeyey wuxuu yidhi jimcaha socota qisada Nebi Ibraahim aan ku qornay. Qisada Nebi Ibraahim mataqaan? Ha dabow ku dhacayo, salaamu calaa Ibraahim waa la leeyahay. Jimcaha haddan fasax oo yidhi. Xaawal isku wareerina, xaawal isku wareerina. Sheekha $1000 ay u dhigayna mushaarkii, had $10,000 marooyaa. Marmar qaar sheekhaasaa laga soo kicinaa. Reer Mudug inta badan moogtahay, reer Mudug sheekada diis quseen madax waayo.
Reer Muduga marka 30 sano ka horka xagga marka waxaa la qaban jiray koobaa la qaban jiray. Koobka qiyaasaa lagu qabtaa, tirabadniyaa lagu qabtaa, wax kale looma leela, magacyo ma laha. Laamiga ka xagga iyo laamiga wax ka sokeeya loo leelaa labada magac noo. Koobaa loo qabtay, koobkii aad u adkaa, soo adkaa. Muduga haddana waxaan ku jeclahay ciyaaraha Muduga, aad u jeclahay. 5 daqiiqo dhextaalaa leedahay, qofkaa u dhaarsantaa feeraa ku bilaabi kartaa. Dhextaalaa laabo albitraa ku qabanay, haddaa rabta aday ku jirtaa meeshaa rabtaa la aadiya adiga. Kii roorada kaa cuna xataa waa ku qabanay. Dhextaalaa lahaa, dhextaalkiyaa la gaaray, xariifa ilkaha laga daadiyey, dhextaal kalaa jiray, midaa lugaha laga jibiyey. Waxaa dhacday nin dhalinyaro xaafad caan ka ahay xaniyaha lagu dhuftano. Mar allaal markii lagu dhuftay xaniyaha soo bararay, dhibaato badan oo galay. Dhalinyaradii lacag isugu dardartay. Mar allaal markii lacag la isugu daray, lacagtiis Hindiya waa geeyi weysay, Central Africa ka riday. Africa la geeyey. Africa markii allaal markii la geeyey, xariif dhakhtar ahayaa. Marka Africa waa taqaanaa moogtahay, Africa dadka markay saan u socdaan, Africa saan loo socdaa. Xariif aan waxba soo baranoo meel dhakhtar ku qortay aa loo tegey. Xariifkii ninka Soomaaliya loo geeyey oo xaniya xanuunaya, waxaa la yidhi ninkaa noo daaweeyey. Dhib mala, ninka xaggee laga haya? Xaniya laga hayaa, banooni ugu dhaco, waa la darbeeyo aa la yidhi. Mar aan markii la yidhi odaygii waayo anaa daaweynayo yidhi, qolkaa la geliyey, qolkaa la geliyey. Dhib mala, xaniyihii inuu bixis u baahan yahay oo arkay. Lama bixinba, xaniye ayaa loo saddexeeyo, xaniye xaniyaha saddex looga dhigo. Xariifkii mar alaal markuu soo laabtay oo Mudug soo laabtayoo mar alaal markuu kaadiis yaraa lugta kor uu taagaa saasoo leeyahay. Xariifka waxay dad ku qasabtay inuu magaalada banaanka kusoo kaadiyo asoo dhibkaas qabaa. Marka waxaa la yidhaha 6da bilood kadib waa la celinaa moogtahay, jekina lagu sameynaa. Wuu laabtay, Central Africa u tegey, wuxuu yidhi niyo saan macquul maahanay, anigu ey ahayna meesha ka tagay, anuu aa imaaday, anuu eya meesha iga dirtay. Xariifa mafalanto yidhi, xariiftinimaa loo baahanyaa, aniga xaniye ayaa kuga xeroo yidhi, ma fahanti. Hore oo sii soco ninka meeshuu yimid, wuxuu yidhi niyo sidaan ku qaadaa ilaa hadda lugta kor u taagoyaa. Xariif kale wuxuu soo guursaday gabar dhalinyara oo soo guursaday, asaga nin dhalinyara u ahay. Gabadha laakiin cunto karintii aad ugu liidatay, gabdhaha nagu qaataya cunto karintii aad ugu liidatay. Warqada wuxuu kusoo qoray waxaa u wanaagsan uu yidhi shaqada markii lagu daro sida lagugu daro inaa u qaban kartid. Kama waalinay jikada ugu dhejiyey. Wax kugu soo laabanaya jiro mar qaar moogta, wax kugu soo laabanaya jiro. Waxaa dhacday xariifkii gabadhii waa timid, jikadii aragtay, jikadii saas u tagtay. Shaqo waxaa u wanaagsan sida lagugu daro inaad u qabato. Kama waalanaya, way u timid. Wallahi ma wanaagsan, way wanaagsantahay tiri, waxaan way wanaagsantahay, laakiin qolka jiifkaada noogu dhejiyaa ka fiicnaan lahayd. Marka sheeka beli aan kusoo khatimayna hadduu la yidhaah. Inta badan Soomaalida waxaa la yidhaha moogtahay Gariiga banoon bilaaba been waayo. Annaga waxaan ka hadlaynaa 200 sano ka hor, dib aan idin celinaynaa. 200 sano ka hor waxa bilaaba horta Soomaaliya ahayn. Waxaa loo dheeli jiray 58,500 iyo 58,500 koox. Haa, dheelaa ku jirta dadka hadday noolaan xilligan oylaayeenba. 58,500 koox waaye, 58,500 koox waaye, 2,500 la boorteeri waaye, 2,500 la boorteeri waaye. Waxaa lagu fikray, waxaa la yidhi waaya bedelka xaggoo ahaan doonaa? Ex control bedelka laga dhigay. Xaggee joogtaa? 100 dugo 100 taray aa la kala leeyahayba. Okay, waxaa la yidhi saacadda ma waxaa leelaha 90 aa leelaha, maxaa leelaha 4 sana iyo bar iyo 4 sana iyo baraa leelaha, macnaha 9 sano horyaala la leelaha. Waxaa dhacday horyaalka marka qofka danaa ka dhacday moogta timajara u baahan tahay, marmar qaar waa la aroosaa. Waxaa leeyahay gediga markuu jiro gedigan waxaa rabtaa ka samaysan kartaa adi, haddaa rabto waa iska aroosi, haddaa timajara aade waxaa rabtaa iska samaysay. Waayo waxaa la yidhi koornada xaggee laga soo qaadaa? Koornada Qoryooley laga soo qaadaa la yidhi. Goosha xaggee ku taallaa? Waxay ku taallaa Afmadoway ku taallaa. Qoryooleyna koornada laga soo qaadaa. Waxaa dhacday koornada ayaa soo qaadaa la yidhi. Marka saddex todoba dameeraa loo xil saara, dameeraa soo wadaayo, dameerka uu daala laba habeen soo wado dhexda dan dameerka laga qaadaayo, sidaa lagu gey jiray. Marka waxaa dhacday top scoria, marka waxaa la isku qabsaday todoba qofoodaa isku qabsatay, Wiilwaal iyo Juxa iyo Raago Uwaas iyo waa la badnaayo. Mar alaa markii la isku qabsaday waxaa la yidhi top scoraha waagii hore moogta hadda ilbaxnimada ma jirinoo qof walba wax la siinaya ma jirin, saxan sooraa la liibi jiray waagii hore. Top scoraha dhan lagu sheega saxan sooraa la liibi jiray. Waxaa la samey jiray marka mar alaa markay ku qabsadeen waxaa la yidhi qore tuur, qoryaha loo tuuro, sidii Raago Uwaasaa ku guuleystaa la yidhi. Marka insha Allah hadduu la yidhaha kulleyto barnaamijkaana bilaaw waaye, in badan oo soo diyaar garoobi doonaa. Marka kulleyto barmosa isleeyahay habeen waxaan idin leeyahay insha Allah soo dhawaada.